Haddana waxaan dul istaagayaa Soomaaliya. War Soomaaliya ilaa 60kii ilaa maanta laba qoys baa Soomaaliya jaha wareerinayso, ayagu baa wareerinaya. Hal mar inuu Ibraahim Cigaal oo dhex galay mooyane intii kale Hawiya Daarood maa wato, ayagii baa wato. Hadda iyagunbaa intaa dudsan oo dagaalamaya, ayagii baa dhibkii wado. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya labaha loo qaybiyo, Soomaaliya iyo Hawiya Daarood. Dadka Soomaalida ee nabadda jecel, ee wanaagga jecel, ee Soomaalida jecel, ee jecel inay wax hagaagaan, ee jecel inay wax socdaan, ee mucaarad midna aan lahayn, ee muxaafidka, ee dowladnimo ee nidaamka jecel, ee kala dambeynta jecel, iyo dadka aan waxbaba doonaynin, waxay doonayaan la garanin, ee Hawiya Daarooda ee raadinahayo waxay raadiyaan weli aan la fahmin. Ayagiiba madaxweynaha, ayaga ra'iisul wasaare, haddana iyagii baa dagaalkooda. Nairobi ku shirayaan, Kismaayo ku shirayaan, Boosaasaa lagu shirayaa, Garow waa lagu shirayaa, Xamar baa lagu shiraya, dowladdii baa loo shiraya. Yaa dowladda? Ayaguba haddana dowladda. Waa arrinta aad iyo aad markaa eegta oo la yaabis weyaan, arrin cajiib weeyaan. Waddanka ayagaa haysta, haddana ayagu baa dudsan, ciidamay urursanayaan, dagaal bay ku jiraan. Ka soo bilaa Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariista, Shariif Xasan Sheekh, Farmaajo, waa lixdaa madaxweyne iyo dhowr iyo toban reer wasaare oo hal reer, laba reera. Haddana labadii reer baa dulsan oo dagaalamaya. Ayagii baa laga fadhilaya, ayagii baa qaylihaya, ayagii baa ordahaya. War Ilaah intaa ka yaabtaan, xishootaan oo dib iskugu noqotaan oo soomaalinimada iyo ehelnimada aad ilaalisaan oo sharafta iyo dowladnimada ilaalisaan oo ilaalisaan wanaagga ilaalisaan, waxaan aad ku jirtaan joojiya. Ummadda Soomaaliyeed u naxa, naftiinnana u naxa. Dagaal aan dhammaanaynin, dudmo aan dagaal dhammaanaynin, xukunka waryaa raadinaysa. Hadda Daarudu waddanka saa haystee, Jubbaland iyo hortaagan iyo Puntland baa hortaagan. Waddanka nigaysa waa nin Daarooda, ayagiiba haddana hortaagan. Soo dhibaato weyn maaha? Haye, Xasan Sheekh shalay Hawiya hortaagan, no more Xasan Sheekh bidhe. Soo dhibaato maaha? Maxaad raadinaysaa? Maxaa rabtaa? Waddankii baad haystaan. War dhibka dadkaa laga daaya.